بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan dadka oo fiirsan doona ama fiirsanayo waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay Ilyaas Cabdirasaaq Cumar. Welcome for a short lesson. Kusoo dhawaada cashir yar oo ku saabsan maadada xisaabta. Few concept, concept yar ama aragti yar ayaa rabnaa inaan ka sheegno about algebra, oo ku saabsan aljabrada. Haddaba, what is algebra? Waa maxay algebra? Algebra is a combination, waa isu taga ay isu tagayaan, numbers, tirooyin, letters, xuruuf. Xuruuf waxaa kaloo la dhihi karaa variables, ma doorsoomayaal, variables, doorsoomayaal, and operations, iyo xisaab fallada afarta ah: plus, minus, multiplication and division. Example one. Marka maxaan dhahnay algebra? Maxaan dhahnay? Waa isu taga isku tagayaan saddex shay: tirooyin, xuruuf iyo xisaab fallada afarta: ku dar, ka jar, ku dhufo iyo u qaybi. Example one soo qaab wuxuu ku leeyahay: simplify, fududee, the following algebraic, aljabrooyinka soo socda fududee. Number A wuxuu ku leeyahay x plus 6 x minus x, x plus 6 x minus x. Number B waa 4a minus a plus 2a. Number C waa x square minus 2 equal. Haddaba haddaan fiirino solutionka, number A wuxuu ahaa x plus 6 x minus x. Haddaan fiirino marka, maxaa sameynaynaa? Waxaa meeshaan yacni jiro x plus 6 x way isku darsamayaan, x plus 6 x, x plus 6 x way isku darsamayaan. Marka maxaa soo baxaayo? 7 x minus x, 7 x minus x. Maxaa dhacay? X kan iyo 6 x kan isku darsan, maxaa dhacay? 7 x. Sababtoo ah x kan iyo 6 x kan operationka ama xisaab falka ka dhexeeya waa isku dar. Marka isku dar, maxaa soo baxay? 7 x. Kaas six ka soo qaada, minus x soo qaada. Saasoo kale 7 x iyo x, 7 x iyo x asagana operationka ka dhexeeya, xisaab falka ka dhexeeyo waa kala jar. Marka 7 x marka laga jaro ama laga bixiyo hal x, waxaa soo baxayso 6 x aa soo baxayso. Okay, the variable of this algebra, doorsoomaha aljabradan ee ah, doorsoomaha aljabradan ee ah, doorsoomahan aljabrada ee ah, okay, sorry, doorsoomahan aljabradan doorsoomaha ay ku socoto. Marka maxaan dhehaynaa? The variable, doorsoomaha, of this algebra, ee aljabradan, is, waa x. X ayaa ujeedaa x plus 6 x minus x. Variableka maxaa laga wadaa? Letterka laga wadaa, xarafka ay ku socoto ama doorsoomaha ay ku socoto waa x. Saasoo kale the numbers of this algebra, tirooyinka aljabradan waa 1 iyo 6. Dib u laabo, waa kana x, x, oh sorry, x plus 6 x. X ka wuxuu wataa coefficient 1. Marka waa 1 x, hal x waaye, iyo lix x iyo hal x. Waa hal x, lix x iyo hal x. Marka nambarada maxaa waaye? Waa hal iyo lix. Nambarada ay ku socoto aljabradan waa hal iyo, waa 1 iyo 6, waa 1 iyo 6. Saasoo kale the operations of this algebra, xisaab fallada ay ku socoto xisaab ee aljabradan waa plus iyo minus. Dib u noqo, dib u laabo, waa kan, fiiri, plus iyo waxay ku socotaa minus. Exampleka labaad ama B haddaan aragno, wuxuu ahaa B wuxuu ahaa 4a minus a plus 2a, 4a minus a plus 2a. Marka 4a iyo adan dhexe operation ka dhexeeya waa kala jar, waa subtraction. Marka labadaas kala jar, kala jar, waxaa soo baxaayo 3a soo baxayso, 4a. Marka 4a marka laga bixiyo hal a, waxaa soo baxayso 3a, 3a plus 2a. Marka saasoo kale 3a iyo 2a operationka ama xisaabfalka ka dhexeeya waa addition, waa isku dar. Marka 3a plus 2a waxaa soo baxaayo 5a ayaa soo baxayso. The variable of this algebra, aljabradan marka variableka ama doorsoomaha ay ku socoto, is a, waa a y. Letterka ama doorsoomaha ay ku socoto waa a. Saasoo kale the numbers of this algebra, tirooyinka ay ku socoto aljabradan waa 4, 1 iyo 2. Dib u laabo, 4 waa kaasa, 4a iyo maxaa la dhahayay 1a, meeshaan 1 ku jiro, iyo 2a. Marka nambarada ay ku socoto maxaa waa 4, 1 oo eeda ka horeeyo iyo two oo aa ujeedid. Saasoo kale the operations of this algebra, xisaabfalka algebrada ku socoto waa minus iyo plus. Dib u laaba, waa kanaa. Dib haddaa u laabatid, waa kana, waa minus iyo waxay ku socotaa plus ay ku socotaa. C haddaa fiirin, wuxuu ahaa y square plus two equal six. Y square plus two equal six. Marka waxaa la rabaa in la helo kan kuwa hore ka duwan yahay. Kan waa inaan helnaa value of y. Y waxay la mid tahay number hebel inaan dhahno. Marka inaan dhahno waxaa naga hortaagan oo hadda noo suurtagelinaynin, y waxaa ku darsan laba ku darsan, plus two waa raacsan. Saasoo kale y waxaa ku jibaaran labo, labaa ku jibaaran. Marka maadaama y laba ay ku darsan tahay, marna y laba ay ku jibaaran tahay, marka waxaa la horumarinaa oo la baabi'inaa, eber laga dhigaa labadan ku darsan. Kadib ayaa squarekaas ama jibaarkaas laba ay ku jibaaran la baabi'in doonaa. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya, hadda waxaan soo sheegnay waa in la baabi'iyo plus two-gaas ugu horeyn, kadibna squarekaas la baabi'iyo. Waxaa lagu baabi'inaa marka plus two-ga waxaa lagu baabi'i karaa number cagsigiisa in la keeno oo minus two ah, maxaa yeele plus two minus two zero soo bixi doonto. Marka dhinaca midig bidixdan ku samee, midigtan laba ka jar, maxaa yeele haddaa dhinacaas ka jartid laba, dhinacaana waa inaad ka jirtid. Maxaa ku xigo marka? Waxaa soo baxayso y square in ay la mid noqoto four. Y square inay la mid noqoto, maxaa dhacay? Plus two minus two zero soo baxday. Six minus two waxaa soo baxayso four. Yacni six markaa ka bixisid labo, afaraa soo baxayso. Sii soco. Marka hadda waxaan baabi'inay labada, waa baabi'in labada, waa baabi'in. Marka waxaan baabi'inaynaa jibaarkaas. Jibaarkaas waxaa lagu baabi'in karaa in y square la geliyo square root, in la geliyo xididka laba jibaaran in la geliyo, maxaa yeele xididkaas laba jibaaran iyo waxaa isku mid ah laba jibaarkaas laba ah, way isku dhigmaan. Marka way isla baxayaan labadaas, si nadiif ah waxaa kusoo hareysa y-da. Marka dhinaca bidix intaasaa ku sameynaysaa, sababtoo ah y-da u baahan tahay. Y-daadana waxaa saaran square ama jibaar laba. Jibaarkaas laba waxaa baabi'in karo square root inaad gelisid y-da oo wadata jibaarkeeda labada ah. Intaas waxay lamid tahay marka plus or minus. Square rootkan dhinaca midigta wuxuu ku keeni doonaa plus or minus. Qiimaha soo bixi doono wuxuu noqon doonaa qiimo labo calaamad leh ama laba qiimo ayaa soo bixi doonta. Marka maadaama dhinacaas aa square root gelisay oo bidixda square root aa gelisay, midigtana waa inaad gelisid square root. Square root of four ay noqonaysaa. Marka waxaa soo baxay marka intaas y square root markaa gelina, waa sheegnay square rootkan xididka laba jibaaran iyo square y jibaarka saaran way isku dhigmaan, way isku dhigmaan. Marka way isla baxayaan si nadiif. Waxaa usoo haraayo y-da soo hareyso. Waxay lamid tahay plus or minus afar. Waa perfect square, waa number ka bixi kara xidid, maxaa yeelay afar waxay ka timid laba oo lasku dhuftay laba jeer. Marka waxaa soo baxaya square root of four waxay noqonaysaa two. Yacni four marka xididka laga saaro waxaa soo baxaayo, xididka laba jibaar marka laga saaro waxaa soo baxaayo labaa soo baxayso. Variableka ku socdo waa y, sida hore usoo sheegnay. Saasoo kale the numbers of this algebra, tirooyinka algebradan waa one iyo two iyo six, maxaa yeele y square oo coefficientgeeda waa one. Operationka ay ku socoto waa minus iyo plus, maxaa yeelay sixka waa positive hadda wataa, sixka hadda wuxuu wataa positive. Haddii laakiin right-ka la keeno positive, haddii right-ka la keeno wuxuu noqonaa, haddii la keeno leftigan dhaha, wuxuu noqonaa minus uu noqonaa. Halkaas ayaa kusoo gagabeynanaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.